Subaxnimo Talaado ah, 21-kii Oktoobar sannadkii 1969-kii ayaa mar qura waxaa lagu waabariistay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo la wareegay taladii dalka. Wuxuu ahaa afgembi si heer sare ah loo soo qorsheeyey, muddo badanna ay qabanqaabadiisu socotay, ilaa iyo xadna lagu dadaalay in uu ahaado mid qarsoon oo aysan cidna ogaan. Waxay ahayd maalin lasoo gabagabeeyey 9 sano oo xukun rayida uu dalka ka talinayay. Waxaa xabsiga loo taxaabay madaxdii ugu sarreysay ee dowladdii rayidka ahayd oo uu ugu horreeyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ahaa ra'iisul wasaarihii dalka. Waxaana subaxaas dalka ka curtay dowladdii kacaanka ahayd ee uu caynaanka u hayay muddada dheer Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Haddaba muuqaalkan ayaynu ku dul istaagaynaa qaabkii loo qorsheeyey, loo fuliyey iyo sidii cajiibka ahayd ee uu Siyaad Barre uga qariyey afgembigiisa madaxdii sare ee dowladdii rayidka ahayd. Ku soo dhowaada daawadayaal kanaalka Baynax Rooble iyo muuqaalkeenna maanta. Kadib markii uu xanuun ugu geeriyooday taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi sannadkii 1965-tii, waxaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo magacaabay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre oo ahaa ku-xigeenkiisa. Markii uu Siyaad Barre noqday taliyaha ciidanka militariga, wuxuu bilaabay inuu qorshihiisa afgembi u soo bandhigo kuna qanciyo saraakiishii sarsare ee ciidanka militariga iyo kuwii booliska. Wuxuu sidoo kale aad uga faa'iidaystay xilka qaadistii lagu sameeyey Jenaraal Maxamed Abshir oo ahaa taliyihii booliska Soomaaliyeed sannadkii 1968-dii, laguna beddelay Jenaraal Jaamac Cali Qorsheel. Waxaa hubaal ah in Jenaraal Maxamed Abshir uu carqalad ku noqon lahaa qorshaha afgembiga ee uu watay Siyaad Barre, maadaama aysan markoodii hore isku wanaagsanayn Jenaraal Maxamed Abshir iyo Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Waxaa jiray saraakiil badan oo uu Siyaad Barre la wadaagay in waddanka la inqilaabo, kuwaas oo aan ku raacin fikirkiisa. Siyaad Barre wuxuu ka cabsaday in qorshihiisa ay fashiliyaan saraakiishaas. Si uu u daboolo afgembiga uu asagu ku howlan yahay ayuu kala hormaray ayaga warkii, wuxuuna madaxdii sare ee dalka ku wargeliyey in saraakiil dhowr ah oo uu ka mid yahay Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Maxamed Faarax Caydiid, Cabdulqaadir Dheel Cabdille iyo Maxamed Nuur Baarqab ay wadaan abaabul afgembi oo talada dalka ay kula wareegayaan. Sidoo kale wuxuu Siyaad Barre uga dacwooday madaxweynihii dalka ee Cabdirashiid Cali Sharmaarke dhowr sarkaal oo uu u sheegay in aysan amar ka qaadan, ayna isku hadlaynayaan beelaha ay ka dhasheen oo awood siyaasadeed dalka ku lahaa markaas. Kadibna madaxweyne Cabdirashiid ayaa Siyaad Barre ugu jawaabay, ciidanka yaa taliye u ah? Siyaad Barrena wuxuu ku warceliyey, aniga. Markaas ayuu madaxweynihii yidhi, haddaba sidaa doontid u gal ciidanka, anigana waxba ha iga weydiin, kaa doontid ruqsee, kaa doontidna beddel. Halkaas markii uu ku hubsaday kalsoonidii madaxweynaha ayuu Siyaad Barre wuxuu bilaabay inuu seef la dhex galo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, caasimaddana ka fogeeyo oo beddelo saraakiishii aan ku waafaqin fikirkiisa afgembiga, qaarkoodna uu u diro tababarro dibadda ah. Booskoodiina wuxuu ku soo guray oo ku soo beddelay saraakiil hoose oo aan wax amar ah ku soo celin karin, waxna ka diidi karin. Haddaan tusaalayaal kookooban soo qaadanno, Jenaraal Maxamed Caynaanshe Guuleed iyo Gaashaanle Sare Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo labaduba ku gacan sayray talada inqilaabka wuxuu u beddelay magaalada Hargeysa. Axmed Ismaaciil Boqor oo ahaa hoggaanka gaadiidka gaashaaman iyo taangiyada wuxuu u beddelay asagana Baydhabo. Sidoo kale wuxuu beddelay hoggaankii sirdoonka ciidanka militariga, wuxuuna ku soo beddelay Axmed Saleebaan Dafle oo uu ka soo wareejiyey Saylac. Sidaas markii uu uga nadiifiyey boosaskii muhiimka ahaa raggii ka diiday inqilaabka, kuna soo beddelay rag ay isku fakar wada yihiin oo uu ku kalsoon yahay, ayaa waxaa magaalada Laasacaanood lagu dilay madaxweynihii dalka Cabdirashiid Cali Sharmaarke, isaga oo booqanaya qaar ka mid ah gobollada dalka oo ay abaaro ba'an saameeyeen 15-kii Oktoobar 1969-kii. Waxaa madaxweynaha dilay askari ilaaladiisa ka mid ahaa oo la odhan jiray Siciid Orfane. Dilka madaxweyne Cabdirashiid iyo cidda ka dambaysay waa halxiraalo adag oo siyaasadeed, ilaa iyo maantana lagu kala aragti duwan yahay cidda ka dambaysay oo soo abaabushay iyo in ay xiriir la lahayd inqilaabkii dhacay geeridiisa kadib. Markaas ayaa halkaa waxaa uga muuqatay raggii inqilaabka ku taamayey muddada dheer fursad dahabi ah oo ay ku meelmarin karaan hankoodii iyo himiladoodii muddada ka guuxaysay. Markii la dilay madaxweynihii dalka ayaa waxaa dalka si deg deg ah ugu soo noqday ra'iisul wasaarihiisii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo xilligaas ku sugnaa dalka Maraykanka.
Wuxuu bilaabay in olole uu u galo sidii uu meelmar uga dhigi lahaa in Xaaji Muuse Boqor ay baarlamaanku u doortaan madaxweyne. Markii la aasay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke 20-kii Oktoobar sannadkii 1969-kii ayay baarlamaanku u fadhiisteen in ay doortaan madaxweynihii bedeli lahaa marxuum Cabdirashiid. Balse waa lagu heshiin waayey in Muuse Boqor uu noqdo madaxweynaha dalka. Maxamed Siyaad Barre iyo raggiisii inta ay baarlamaanka iyo xukuumaddu ishardinayaan iskuna haystaan ciddii noqon lahayd madaxweynaha, ayagu hawshoodii iyo abaabulkoodii inqilaabka waxay u wateen si aamusnaan ah, waxayna isku raaceen in biri subax oo loo ballansan yahay doorashada madaxweynaha, ayna u badan tahay in loo doorto Xaaji Muuse Boqor, la fuliyo hawshii muddada dheer la soo waday abaabulkeeda. Waxaa xusid mudan in Jenaraal Maxamed Abshir Muuse uu ka war helay inuu inqilaab ku howlan yahay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, kadibna wuxuu arrintii uu soo maqlay ku wargeliyey Xaaji Muuse Boqor. Xaaji Muuse Boqor markii warkaa loo sheegay wuxuu wacay Yaasiin Nuur Bidde oo ahaa wasiirkii arrimaha gudaha ee xukuumaddii Cigaal. Markaas ayuu Yaasiin wuxuu Muuse Boqor u sheegay in aan warkaas waxba ka jirin, Maxamed Siyaadna uu mar dhoweyd ka tegay asaga, una keenay xildhibaan beeshiisa ah, berrina uu codka siin doono asaga. Halkaas ayuu xaajigii ku degay. Taasina waxay ahayd shax ay isla ogaayeen saraakiishii inqilaabka in Siyaad Barre uu ku dhex jiro oo mar walba uu la joogo madaxda sare ee dowladda, si aan looga shakin hawsha iyo abaabulkeedana uu wado gaashaanla sare Salaad Gabayre Kadiye. Sidaas ayaana madaxdii dowladda rayidka ahayd loogu jilay riwaayad qurux badan, hoostana laga waday abaabulka inqilaabka iyaga oo aan wax war ah ka hayn. Subaxnimadii lagu ballansanaa in la doorto madaxweynihii dalka, habeennimadeedii ayaa waxaa xarumihii dowladda ee muhiimka ahaa la wareegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xarumihii ay la wareegeen waxaa ka mid ahaa xaruntii baarlamaanka, madaxtooyadii dalka, xarumihii wasaaradaha iyo idaacadda Raadiyo Muqdisho oo looga dhawaaqay in ay talada dalka la wareegeen ciidamada qalabka sida, tallaabadaasna ay u qaadeen in dalka Soomaaliya looga badbaadiyo musuqmaasuqa iyo qabyaaladii ay ku kacayeen madaxdii xukunka laga tuuray. Waxaana sidoo kale idaacadda laga sheegay in waddanka uu ka dhashay kacaan. Gelinkii dambe ee maalintaas ayay shir ku yeesheen saraakiishii fulisay inqilaabka Shiirkoole Official, waxaana looga dhawaaqay in la aas-aasay golaha sare ee kacaanka oo ka kooban 25 sarkaal, 20 milatariga ah iyo 5 booliska ah. Waxaana afka guddoomiyaha golaha ku hadlay sarreeye gaas Maxamed Siyaad Barre. Subaxnimadii 21-ka Oktoobar 1969-kii sidoo kale waxaa lasoo xirxiray madaxdii dowladda rayidka ahayd oo uu ugu horreeyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo wasiirkii arrimaha gudaha ee Yaasiin Nuur Bidde. Sidoo kale waxaa lasoo xiray madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya Aadan Cabdille Cismaan, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Xaaji Muuse Boqor, Jenaraal Maxamed Abshir Muuse, Maxamed Faarax Caydiid iyo Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Maxamed Siyaad Barre waxa uu talada dalka hayay muddo ah 21 sannadood. Ugu dambayntiina waddanku wuxuu burburay isaga oo weli madaxweyne ka ah. Ilaa iyo haddana waxa uu dalku ka soo kaban la'yahay burburkii dhacay 26-kii Janawari 1991-dii oo ahayd maalintii ay jabhadda USC xoogga uga saartay magaalada Muqdisho Siyaad Barre. Halkaasna waxaa ku soo gabagaboobay xukunkiisii milatari iyo dowladdii kacaanka ahayd ee uu hoggaanka u ahaa muddada dheer.